Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay weyneynta sanadka cusub ee Islaamka ee 1443 oo maanta kowsaday, isagoona dul istaagay muhiimadda uu dadka Islaamka u leeyahay sanadkaasi iyo taariikho kala duwan oo lasoo maray. Isagoo ka hadlayana sheekhu wuxuu yidhi:
Maanta waa maalin Isniina, bisha Muxaram kowdeedii, sanadka 1443 ee laga soo bilaabo hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ku sugannahay. Waxaanay waafaqsan tahay 9-ka bisha sideedaad 2021 ee miilaadiga. Sidaa aynu tilmaannay, taariikhda dadka muslimiinta ahi ay wax ku taariikhaystaan waxay ka bilaabantaa hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ataqwiim alhijri, ku qiimeynta hijradii Nebiga sala Allahu alay slm wax lagu qiimeeyey dadka muslimiinta ay ku qiimeystaan, waxay ka mid tahay afar taqwiim oo caalamku uu wax ku qiimeyso ama sanadihiisa uu ku taqwiimiyo. Mid waa kan miilaadigaa, midna waa ka siiniga qoladaa Jaynu ay leeyihiin, midna waa ka farisigaa, midna waa kan hijriga ah ee muslimiintu ay leeyihiin. Haddaba sidii uu ku yimi iyo goortii uu bilaabmay taqwiimka hijriga waxay ahayd sanadkii hijrada dabadii markay ahayd 17 markii ay ahayd ayuu bilaabmay cahdigii Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu, khaliifka raashidka ahaa ee Cumar bin Khadaab xilligiisa ayuu bilaabmay. Sababta uu ku bilaabmayna waxay ahayd xilligaa taqwiim gaarhoo ay lahaayeen oy markaa wax ku taariikhaysan jireen may jirin. Waxaana u sabab ahaa baa la yidhi iyadoo dee ay magaalooyinkii iyo gobolladii iyo islaamku ay bateen ayaa umaradii iyo badhasaabadii gobolladaa joogay baa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu khitaabaad iyo waraaqe ayuu qori jiray. Waraaqaha iyo khitaabaadkaasina wax taariikhoo ku qornayd ma jirin. Waxaa dhacday saxaabigii weyn Abi Muusa Alashcari oo sanadkaa markaa isagoo amiir ka ahaa magaalada Basre la yidhaahdo ayuu Cumar bin Khadaab warqad u soo qoray ay tahay Shacbaan ayaan kuu soo diray. Markaa iminka waxyaalahan wax la isugu dirayo iyo gawaadhidan iyo diyaaradahan ma jiran, waxaa laga yaabaa in bila lala soo socdo. Dabeedna wuxuu garan waayey inuu qoraalkani sanadkan yahay, Shabcaantani ay tan tahay iyo inay tii hore ay tahay buu kala garan waayey. Sidaas ayuu dabeetana Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab ayuu qoraal dambe ku celiyey oo uu leeyahay waxa ila habboon inaynu taariikh samaysanno si aan ugu ogaano taariikhaha aada noo soo diraysaa xilligay yihiin. Iminka Shabcaanta adii soo dirtay inay sanadkii hore tahay, inay sanadkan socdo tahay la kala garan maayo. Taas ayaa isagoo Cumar ka duulaya codsiga iyo soo jeedinta wejiha ay meesha ku jirtay amiirkaasi uu soo jeediyey ayaa wuxuu isugu yeedhay Cumar bin Khadaab saxaabada wixii markaa kaaga dhowaa. Arrintaas ayaa laga tashaday. Waxaa markaa la gartay inay laga maarmaan tahay taqwiimkaa in la sameeyo. Halkii waxay isweydiiyeen markaa laga bilaabi lahaa. Saxaabada qaarkood baa yidhi dhalashadii Nebiga sala Allahu alay sl ayaynu ka bilaabaynaa. Qaar waxay yidhaheen bicthadii iyo soo saarkiisii baynu ka bilaabaynaa. Qaar waxay yidhaheen geeridiisii baynu ka bilaabaynaa. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu soo jeediyey in laga bilaabo hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markii uu ka soo hijrooday nebiga iyo saxaabadiisii Maka ay u soo hijroodeen halkaa, taasoo markaa xaqa iyo baadilku ay ku kala soocmeen. Taas ayaynu ka dhiganaynaa oo aynu ka bilaabanaynaa buu Cumar bin Khadaab yidhi. Sidaasaanay markaa saxaabadii ridwaanullahi calayhim intii halkaa joogtay ay isku waafaqeen. Haddana waxay kaloo yidhaahdeen halkaynu haddana bisheebaynu ka bilownaa? Bishii qaar baa yidhi Ramadaan aan ka bilowno, qaar baa yidhi mid kale aan ka bilowno. Markaa waxay isla waafaqeen in bisha Muxaram awalkeeda laga bilaabo, sanadkuna uu ku dhammaado markaa bishaa Dilxija la yidhahdo dhammaadkeeda. Waayo bishaa Dilxija dee waxaa laga soo baxay Ramadaantii baa laga soo baxay oo kasii horreysay, xajkii ayaa la soo gutay, markaasa howlaha waaweyn laga soo baxay. Markaasaa dabeetana ay muslimiintii markaa halkaa isugu wada imanayeen oo qof waliba halkiisii uu ku noqonayey. Markaa bisha Muxaram la yidhahdo in laga bilaabo ayay isku waafaqeen. Sidaas ayay ku timi xilliga yani taqwiimka hijriga la sameeyey 17-ka hijrada, xilliga Cumar bn Khadaab bay ahayd. Sababteeduna taas ayay ahayd. Sidaas ayaanay ku doorteen saxaabadu inay noqoto yani taqwiimka hijriga islaamiga ahi. Markaa macnaha weyn ayuu ku fadhiyaa, dadkana wuxuu xasuusinayaa taariikhda weyn iyo markaa dee kala baxa iyo xaq iyo baatilka ay kala baxeen iyo bilaabidda markaa dowladdii islaamka ay bilaabantay ayay markaa xasuusinaysaa. Macnaha weyn ayay markaa ku bilaabantay. Marka waa inaynu saa u ogaano, waa inaynu ayada markaa taariikh ka dhiganno.
Waa inaynu xafidno, waa inaynaan taariikha aan macno alla macno ay ku dhisayiin aanay jirin ayna wax ku taariikhaysan, laakiin mar walba inaynu taariikhdeenna xasuusnaano oo aynu markaa iyada horraysiino, macnaha weyn ayaa xambaarsantahay ayaa wanaagsan. Laakiin maaha ciid. Ciidda dadka muslimiinta ay leeyihiin waxa weeye waa ciidda ciidulfidriga iyo ciidda ciiduladxada, labadaa ciidood umay dadka muslimiinta ay ciid leeyihiin. Haddii markaa in laysku tahniyadeeyaana ayadana wax soo arooray maaha, laakiin hadduu qofku yidhaha kula caami wa antum bikhayr, dee haddaad adiguna ugu jawaabto wax dhiba male. Kolley haddii markaa dee xaadisada iyo faraxa markaa iyo markaa nasrigaa weyne muslimiinta u yimi, xaqa iyo baatilka markaa xilligaa kala baxay, hadduu qofku markaa xagga ka daymoonayo nicmo markaa dee soo tajaduday oo muslimiinta markaa u bilaabantay xagga hadduu ka eegayana, aimo fara badan oo shaaficiyada ka mid ah markaa in laysku tahniyadeeyo markaa iyadana sunneeyey oo wax dhibi markaa taana kuma sugna.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.